Wakiilka maamulka Galmudug ee UK Cusmaan Xooshow iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee UK ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug.
Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen inay u hambalyeeyaan madaxweynaha xilka ku guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Cadaado.
Jaaliyadda iyo guddoomiyaheeda caawa waxaa dhibtay inay la barida hambalyada, asagoo maanta la doortay madaxweynaha oo ay qorsheynayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, xaflad intaa ka ballaaran ay qabtaan, iyo haddana waxay istusiyeen inay mataqaanaa hambalyada ay sii qadimaan, in caawa la seexanin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawi halkan isugu nimi cod dheer iyo cod gaabanba inaan ku gaarsiinno Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle oo loo idmaday inuu majaraha u qabto maamulkaas ragaaday, maamulkaas lagu talagalay ceelka in lagu rido. Ayaan caawa isugu nimi inaan codkayaga rag iyo dumar baan gaarsiinno, annagoo leh Mudane Axmed Ducaale hambalyo.
Intaas markaan ka gudbo, madaxweynaha cusub Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa nimaan si fiican u aqaan, waa nin yacni maarata muxuu ah waaye arag u ah dadka Soomaaliyeed, waa nin aan ogahay inuu dhinaca nabadda iyo maarata muxuu ahaa ummadda yani maarata ka dhex shaqay karo. Waa nin yani maarata gobolka hadda maarata madaxweynaha ka yahay wax badan ka soo qabtay horumarintiisa, airport ka dhisay, jidad ka qayb qaatay, meel caafimaad ka qayb qaatay.
Oo reer Cadaado iyo baarlamaanka garansiiyey in la rabo inaysan Galmudug dhismin oo adduunka ka qayb qaadan, oo maanta doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mahad gooniyahay leeyihin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta tartankii nabadeed oo lagu galay magaalada Cadaado si nabada oo walaaltinimoa loo doortay uguna guulaystay ayaan halkan kana salaamayaa ugana hambalyaynaya.
Weli maana arag xaflad. Maanta 7 saac bay doorashadu dhacday. Caawa markii la ii sheegay waaba rumaysan waayey. Nin baa gaashaanla ay soo wacay, caawa xaflad laga soo qaybgelahayaa. Aad baan ula yaabay. Qaanqaamadu waa jirtay oo haddaba teeriya maanta waa socotay oo suuqa waa sidii wax loo qaban lahaa, ragga iyo dumarkuba waa isweydiinayeen. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambaliyo. Axmed wuxuu ahaa ninkii ka soo qayb qaatay 27kii sano meelo culayskii ugu badnaa oo Soomaaliya ka dhacdo ama inta ka socday. Caaway u malayn mahayo in dembi badan dembi layga qorahayo. Ninka koobaad baan is odhan karaa Soomaaliya intaanu waa joogay. Hadal kaliya ma ahayn, ama daqli dhaqaalaha ayaa wax lagu dejiyaa ama nabadda demiya ama borobaleenka densha, wuxuu ka reebta ma lahayn.
Waa maalin taariikhiya caaway. Hambalyaan leenahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kolley nasiibkiiba heshay ay sugaysa wax badan Galmudug. Anigu laba shay baan u sheegayaa un bes: Dekedda Hobyo oo sida dhaqsiyaha badan u fura insha Allahu tacaala, iyo in uu ka dego madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf Dhuusamareeb sida ugu dhaqsiyaha badan oo dib curashaa oo heshiis leh. Marka
Horta waxaan hambalyo u diraa madaxweynaha. Wax badan madaxweyne maamul goboleed oo shir tago ay ka maqnaayeen Galmudug waa ka xumaan jirnay. Maanta alxamdulilaah, beesha caalamkan waa ku soo biirnay. Madaxweyne sharaf lah Ilaahay waa noo keenay. Hadda hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa codsanaynaa dib u heshiisiin fiican inaad.
Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaaliga oo galabta iyo dowladda u dhalatay. Waxaan leeyahay hambalye madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa kuu taala shaqo aada u dheer. Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadkaba nabad kusoo dabaala.
Iyo baarlamaanka iyo ummadda meeshaa joogto oo dhan, Ilaahay ummadda nabad ha ka dhigo. Geelle Xaaf waxa weeyaan waa nin biti badan oo nasiib badan. Abaartii iyo kulaylkii laguma doonana, roob baa Ilaahay keeno. Ilaa daraad waxaa la roob baa da'aayay.
Iftiinkaas iyo nolosha wanaagsan oo noo dhalatay Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa madaxweynaheena cusub Ducaale Geelle Xaafale. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii nabadeeyo oo dalka iyo dadka iyo degaankaba wax u taro.
Maanta oo maalin shaqo ay tahay, inaa haddana waqtiga noo saamaxayna madaxweynaheena waqtiga yar dooran inaan u dabaaldegno.
Waxaa loo hambalyadan la isugu yimid madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Galmudug, oo maanta madaxweynaha cusub loo doortay, Axmed Ducaale Geelle. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.